Doctor, horta intaanan weli maaragtay wax kaa weydiinin shirka maanta ka furmaayo Jabuuti oo maaragtay maamul urur goboleedka IGAD, waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay qadiyadda Soomaaliya in ay hadeertan haddana weji kale ay sii yeelanayso, ama aan iraahde arrintii ku saabsaneed Somaliland iyo Soomaaliya in maaragtay labadan maalmood aada loo hadalhayo. Hadalhayntaasna waxaa keenay safarkii uu Muuse Bixi ku yimid Nairobi. Safarkaas dabcan yani maaragtay waa tii sababtay in Villa Soomaaliya ay xiriirka u jarto Soomaaliya. May saasaa loo arkayay maaragtay dadka siyaasadda indha indheeyo, waayo isagoo halkan ku sugan ayaa maaragtay toos loo jaray xiriirka. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay waddanka Malawi oo ku yaalo maaragtay koonfurta Africa aan dhihi karaa, oo waddan uu Ingiriisi soo gumaysan jiray, ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu ku sugnaa Hargeysa. Marka waxaad moodaa in maaragtay dadka qaar hadalka siday u dhigayaan in Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda ay tahay mid haddii xal laga gaari waayo inay noqon doonto mid maaragtay la isu dhiidhiibayo, la isu dhiidhiibayo. Adigu fikradaadu maxay tahay, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin faragelin shisheeye oo siibatan dalka Ingiriisiga? What do you have to say?
Fiiri, horta waxaan u malaynaya, Axmed, Somaliland, Kenya, Somaliland markaad fiirisid, markaad eegtid, yani qunsuliyadda ugu weyn waxaa kule Turkiya kuleh, tan labaad ku xigto waxaa ku leh wadanka la yidhahdo Ethiopia.
Yani Hargeysa.
Hargeysa ku leeyihiin, qunsuliyadda ugu weyn Hargeysa ku leeyihiin. Muuse Bixi wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, ii sheegeen, Imaaraadka, waa lasoo dhaweeyey, state of honor hoos ayaa la siiyey, waa si madaxweyne kale lasoo dhaweeyey. Wuxuu tegey Ethiopia, waa lasoo dhaweeyey, prime minister la kulmay. Markii ugu horeysay oo waxaan Muuse Bixi sameeya ma ahanba, laakiin Soomaalida waxay tahay oohinta orgiga ka weyn.
Cajiib.
Maxay tahay waxaan? Walaa saa og tahay, wadanka Ingiriiska wuxuu ku jiri jiray wadamadan reer Yurub, wuu ka baxay European Union, waa ka baxay. Wuxuu rabaa inuu nooleeyo, wuxuu rabaa marka inuu nooleeyo, ma garanaysaa, yani Commonwealth inuu xoojiyo rabaa.
Barwaaqo sooran.
Ha, barwaaqo sooranta rabaa inuu xoojiyo. Marka wuxuu rabaa, wuxuu soo arkay marka emerging power inuu yahay oo independent ka ah oo ka madax bannaan European Unionka. Marka wadamadii gumaysan jiray uu dib rabaa marka inuu yani xiriirkooda u soo celisho. Marka Soomaaliya dana badan uu ka leeyahay, weli dana waxaa oil and gas fara badan Soomaaliya uu ka leeyahay. Marka xukuumadda imanka jirtana waxay aad isugu dhow yihiin Maraykanka iyo Norway. Marka waxaa moodaa xoogaa Ingiriiska inay yara gacan bidixeeyeen aad moodaa. Marka way yara gacan bidixeeyeen Ingiriiska. Marka Ingiriiska marka wuxuu tusaa nimankan inuu Soomaaliya awood ku leeyahay, either my way or the highway.
Cajiib.
Either my way or the highway.
Okay. Cagta wax ka tus.
Ha, nimanka marka wuxuu soo kiciyay marka wadamadii isaga lagu gumaysan jiray soo kiciyay, waa la Soomaaliya waxaa waaye tagtaga meesha kuwa fadhaad kalaadkiina ku badiya. Taiwan imaaday, Taiwan baa imaaday, Guinea baa tagtay, waxaa loo Kenya loogu yeeray, haddana Malawi foreign minister tegay. Laakiin politics waa give and take. Dadkan waxaa loo baahan yahay dadkan xukuma Muqdisho oo hadda imanka ka taliya see ula macaamila ninkan. I think you have to be very clever. Inteed micnaha intee wax kaa jiraan? Kenya xiriir ku goynaysa maxay tahay? Kenya maxay xiriir ku goynaysaa? Dhaqaalihii waddanka Soomaaliya intuu yaallaya, 60% of the, magaranaysa, Somali economy Kenya yaallaa. Kenya inaad culeysta maba ahaynba. Wadankan Kenya dhaqaalaha ay Soomaalida gelisay wuxuu ka badan yahay 25 jeer, wuxuu ka badan yahay dhaqaalaha Ethiopia iyo ay geliyaan Eritrea. Marka waddan intaa leeg dhaqaale kaa yaala, wadankan Kenya Soomaalida ku nool waa Soomaalida ugu maaragtay ugu yani hanti badan. Qoysaska yani qowmiyaadka u hanti badan ay ku jiraan, yani businesska meel kasta ayagaa buuxiyey, hadday noqon lahayd macnaa energy sector ama nida yani xagga yani petroleumka, hadday noqon lahayd yani property development ay noqon lahayd ama guryaha la dhisayo, any sector. Fiiri, War dhaqaale intaan la eg dad nin kugu dad kuu hayo inaad xiriirka saad ugu goysid, waxaas waa ciyaal suqnimo.
Marka haye.
Dhegeyso, waxaas ma fiicna, waxaas wax wanaagsan ma aha.
Okay.
Wax laga fiirsaday ma waxan wax laga fiirsaday ma ahaynba. Markay saas tahay, Kenya waxaan ma shuqul maba kulahaynba. Kenya adi warka adi Kenya maxaa la culoobaysa? Meesha qofka xiniyaha kuu dhega waa arkaysaa. Qofka xiniyaha kuu dhega ma leeshiis? Qofka xiniyaha ku haysto kaas ma iska qaba, ma leeshiis ama iska celis ama leeshiis ama iska celi. Haddii marka ay Soomaalida dhahaan matalan, ay dhahaan ay Ingiriiska la fadhiistaan, ay dhahaan, "Okay, fine, waa oil and gas arta Soma, fine." Shantii Soomaaliyeed isu keen marka adaa kala geeyey reserve area iyo Mart House adi soo ma siinin kii kale, soo adiga ma siinin micnaha yani Ethiopia. Good. Referendumka 1960 NFD laga qaaday, soo adiga Kenya kuma darin. Kulli soo celi, wax rabtaan ku siinaynaa. Waa compromise naftiga soo It's a compromise. Haddii dad fikira meesha fadhiyaa waay.
Okay. La, la, laakiin Dr. Cabdiwahaab, dadka qaar ayaa waxay ku doodayeen go'aanka Villa Soomaaliya ee u jirtay maaragtay aan iraahday xiriirka diblomaasiyadeed Kenya. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waa siyaasad uu wato madaxweyne Farmaajo in attentionka maaragtay doorashooyinka uu meel kale aadiyo. Maxaa ka jira?
Waa waxyaabo waxyaabo badan oo isbarkan weeyaan.
Okay.
Arrintan haddaan kuu sheega waa ka mid. Ninkan doorashuu ku jiraa, doorashada wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Marka wuxuu rabaa inuu abuuro waxa loo yaqaano common enemy inuu abuuro oo marka uu ku kacsada.
Haye.
Si markii maalintii ugu wareegay Farmaajo uu soo galayay, oo la dooranayay, dadka Soomaalida Ethiopia cadow uga dhigay soo Ethiopia waa enemy u dhahay, waa cadowgeena ugu horreeyay, waa sunta hortuu ku kacsaday.
Si fiican.
Marka dambena uu leeyahay inkastoo Ethiopia isbedeshay oo raggii tirigii meesha ay ka baxeen oo Ethiopia cusub ay dhalatay oo nasiibkiisu ku helay, waa fahan soo ma? Hadda naftigeeda horta Kenya horta ku kacsanaya, Kenya horta ku kacsanaya. Laakiin Kenyaanka, dadka Kenyaanka say ugu jawaabeen si cajiib lahayd. Totally they ignore him, waa ignore gareenba.
Okay.
Ah, totally they ignore him.
Marka waxaad dhihi kartaa Muqdisho way ku khaldaneed aad maaragtay tallaabadaas ay xiriirka u jartay Kenya.
Waali bay ahayd, waali.
Okay.
Xataa qalda waali bay ahayd.
Okay.
War dhaqaale intaan la eg, 60% Somali economy intuu yaalaa, nin xiniyihiisii caruurtiisa meeshan yaalaan oo xiriir jiraan inta ku aragtay, ma gacantaada goynaysa adiga? Laakiin Kenyaanka way arkeen ninkan inuu yani political mileage uu raadinayo, finish bay ka dheheen. They go into low profile.
Okay.
Ah, waxba may dhihin, waxba may dhihin. Midda labaad waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo waxaa loo baahan yahay in uu ka fakiro beyond waxa loo yaqaano Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya inuu ku soo noqdo dhib ma aha, laakiin inuu Villa Soomaaliya wax ka baxsan uu ka fikira loo baahan yahay. Maxay tahay? Wadamadan ku hardinaya Soomaaliya inuu balance gareeyo, khaasatan gaar ahaan European Union, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Norway oo iyaduna yani oo associate yani member of European Union. Ayaga Norway naftigeeda kama tirsana kii kale.
Okay.
European Union kama tirsan, laakiin waa associate member waay. Inuu marka rag dadkan u balance gareeyo iyo waddamada Carabta ee ku hardinaya Soomaaliya, sida Qatar oo gooni ah, Sacuudiga iyo Imaaraadka gooni ah, iyo Turki oo gooni ah. Waxaasoo idinoo isbarkan ayaa loo baahaya ninka inuu ka fekero, balance gareeyo.
Okay.
Marka bedelkii waxaan uu ka fekeri lahaa yani inuu yidhaha soo toos u dhaha Kenya xiriirkaa u jaray. Fiiri waddankan Kenya maarata, hadday rabaan waddan ay xiriir u gooyaan, due process la raacaa, institutional ayaa dhisan.
Okay.
Madaxweyne hataa madaxweyne Uhuru intuu soo kaca oo habeen bar intuu soo tooso oo yidhaha yani Nigeria xiriir ku goy, ma dhihi karaa?
Okay.
Waa madaxweyne Uhuru naftiisa wey, ma dhihi kara. It has to follow the due process.
Okay.
Waa in la fadhiistaa, institution ay fadhiistaan, laga doodaa, repercussion la fiiriyaa, pros and cons of the matter la eegaa.
Okay.
Marka kabacdi marka go'aan la gaaraya. Had waxay ayaga haysay wax u jawaab hadda gari lahayiinba.
Marka Marka Dr.
Confusion ku dhacay.
Cabdiwahaab, and as a political scientist, hadallada maalin dhaweyd uu ku hadlay afhayeenka dowladda Kenya Oguna oo yiri go'aanka Soomaaliya ee gaadhay inba haba yaraatay dowladdeena ama dowladda Uhuru Kenyatta wax dhib ay u geysan doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool dalkani ma laha. Maxaad ka dheehatay?
War Kenyan political class waa mature, way qaan gaareen, sidii hore maaha. It's not like 1960, 1980, early 1970 ma aha.
Dadka way qaangaareen. Dadka waxay ogaadeen dadka Soomaalida dhulkan ku nool inaysan security threat ku ahaynba. Waxay ogaadeen inay yihiin dad micnaha yani waxaa weeye development conscious ah oo wadankan yani wax taraya. Fiiri, waxaan ku weydiiyey, Axmedow, dadka Soomaalida ah ayagoo lacag watay Kenya soo galaan, Kenyana qaaday u dhoofisaa. Nin lacag ku wadaad madiide, nin lacag ku wado oo lacag kusoo wado oo wadankaada gelinaya. Adduunyadan ku nool nahay, dadka investorska dadka investment samaynaya waa lasoo shukaansadaa. Yurub baa la taga, waxaa la wadankeena maalgashaa lahaa waliba voluntarily, asagoo voluntarily, yani isagoo yani iskii u socdo ima lacagtiisa wata oo wadankaada maalgashan oo guryo dhisana wax kasta madiide. Kenka, they're not stupid. They know where their bread is buttered.
Marka fiiri, Dr. Cabdiwahaab, waxaad moodaa maaragtay in maalmo ka hor ama some few years ayaa waxaa la dhihi jiray waxoogaa heerka diblomasiga Soomaaliyeed meel saruu gaaray, yacno go'aanaha ka soo baxayo. Maxaa isbedela hadeertan? Ma waxaa la isdhihi karaa qof meesha joogay oo laga saaray miya wax isbedelay? What has changed?
Walaal, horta yarkii horta meesha joogi jiray, foreign ministerga, nin degan buu ahaa.
Cawaad.
Cawad nin degan buu ahaa, nin akhyaarna uu ahaa, nin micnaha waxaa weeyaan yani culusna uu ahaa. Ninka hadda joogaan aqoon uma lihi, maba garanayo inaan maanta aqoon u leeyahay oo maanta wax kaaga sheegi kara maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Farmaajo cadaadis badan baa saaran. Wuxuu is yiri lacago badan baa ka soo gelaysa dhinaca Kenya oo ay dhici karta inay yani u timaado mucaaradka, si marka mucaaradka yani ay u maalgeliyaan uprisingka socday, macnaha yani mudaharaadka socday inay wadamada Carabta ay sameeyaan. Waxaa la sameeyaa inta badan waa sida hadda Mubaarak lagu riday oo marka dambena lagu riday ninka la sheegay Maxamed Mursi, oo macnaha waxaa weeye dadkan Khaliijka waxay sameynayaan, nimankan Khaliijka weliba Imaaraadka u badan waxay sameynayaan yani way dadka kicinayaan. Yani waxaa weeye lacaga la siinaya dadka, mudaharada ay sameeyaan, soo kacay dadka si marka xukuumadda ay u dhacdo. Way sameeyaan, waa istaraatiiji hadda la isticmaalo weeyaan. Arab Spring waxaas ay inta badan ka bilowday. Marka wuxuu dareemay in haddii micnaha yani waa wad meesha baddii iyo dhulka cirkan waa xiray, meel kasta wax ka soo gelayaan waxaa weeye waa xawaaladiin waa la hadlay. Marka wuxuu yiri meesha keliya wax ka soo geli karaa waxaa weeye lacag laga soo qaadi karaa waa waxa weeye Nairobi weeyaan, oo micnaha through waxaa lasoo marsiinayaa yani safaaradda, kadib halkaas ay mucaaradda lacag ka helayaan. Xiriirka marka saas ku gooyey. Marka intaas wax ka badan anigu ma arkaba runtii, intaas in ka badan uma arkin ani. Ha.
Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay maaragtay faragelinta shisheeyaha, wadamada Carabta, wadamada Khaliijka ayaad ka dhawaajisay, sidoo kale maaragtay Britain, European Union iyo Maraykanka. Haddii aan adeegsado kelmadan af Ingiriisiga, adiga shakhsi ahaan labadan dhinac maaragtay Cimaaraadka Carabta oo ah dad muslimiin ah iyo kuwan kale oo ah dad masiix ah, arrimaha Soomaaliya markii loo fiiriyo, macal Turkiga haddii aan ku daro, who is the better devil?
Turki. Haddii maanta ay Turki la heshiiyaan, maxay Turkiga waxyaabaha oo Soomaaliya ka qabanaya waxaa waye tangible things waay, waxyaaba oo la taaban karo waay. Dadka weli Turkiga wuxuu sameeyey dadka Soomaalida wuu balance gareeyey. Hadda ninka Turkiga ah, ninka Hargeysa jooga waxba uma arkaa, sadiiqu u arkaa. Ninka jooga Boosaaso sadiiqu u arkaa. Ninka jooga Kismaayana wuxuu arkaa nin sadiiq ah. Macnaha Turkiyiintu waxay fahmeen mindsetka Soomaalida ay fahmeen. Marka they really balance well. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo elite oo micnaha yani fahmi kara Turkiyiinta, fahmi kara. Turkiyiintu waxay tababarayaan waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya tababarayaan. Dal markuu dumaya maaragtay saddex meel laga dumiyaa: dhaqaalaha, yani security-ga ama gaashaandhigga, iyo waxa foreign policy laga dumiyaa. Soomaaliya saddexda way ka dusan tahay. Marka hadda wuxuu isku dayayaa Turkiga wuxuu isku dayayaa in defense ka dhiso, dhaqaalahan uu kaabayaasha dhaqaalahan u dhiso, dhaqaalaha ka dhisa, kadib marka foreign policy marka tartiib tartiib ayuu usoo noqonayaa.
Aan kaa dhexgalo xer, defense-ka ayaad ka hadashay iyo Turkiga. Mala arki karaa in ama maxay ka dhigan tahay lacalla haddii Turkiga iyo Soomaaliya ay isla galaan heshiis difaac ama defense pact?
Raggii ragga ahaa oo waxaan samayn lahaa oo geesiyiinta ahaa, cabqariyiinta ahaa, oo raggii ahaa ayaa meesha ka maqanba. Fiiri ninka la mataqaanaa prime minister maaragtay Libya, Siraaj, ayadoo lagu hareeraysan yahay maaragtay Tripoli, caasimadda wadanka yani Libya lagu hareeraysan yahay, oo Khalifa Xaftar ninka warlordka ahaa uu soo galay, ay intuu baxay ayadoo yar sanction uu saaran yahay, army embargo saaran, sanction oo waxaa saaran cunaqabateyn xag hubkaa saaran.
Si fiican.
Intuu ka tegey Tripoli Ayaa wuxuu ka degay Ankara, markaasuu heshiis toos ula galay nimanka la yidhahda ii sheegay Turkiyiinta. Maxaa qabsaday? Drones ay keeneen, waa la raacdiyay kulli. Maanta yani Tripoli waa very safe. Laakiin nin cabqari ah oo rag ah oo hooyo ay dhashay oo wiil Soomaaliyeed ah oo siraaj oo kale leeyahay maba jiraba. Kuwan hadda meesha joogana ayaa kala baqaya. Wuxuu ku leeyahay haddaan samayn lahaa Maraykan aan ka cabsanaa uu ku leeyahay, haddaan samayn lahaa Ingiriis aan ka cabsanaa uu leeyahay. Waa reality wax meesha yeelan kaaga shekeyn, foolxumada meesha taalaan kaaga shekeyn, adeer macaan.
Laakiin suurtagal way tahay.
Waa suurtagal, yaa u diiday? Yaa u diiday? War waxaan waa leeyahay, yani waxaa saaran cunaqayn hubka saaran waa been. Haddii maanta Turkiga bilateral agreement la geli lahaa oo defense ah, hubkiisu keensan lahaa, droneskiisu keensan lahaa, hal waxaa waaye Al-Shabaab waxaa la baabi'in lahaa. War fiir, Tigre yaa ka xoog badnaa? Al-Shabaab Tigre yaa isku miya? Tigre yaa ka xoog badnayd.
Si fiican.
250,000 ciidan ay lahaayeen oo well fast ah, military hardware fara badan ayay lahaayeen. Drones laga keenay maaragtay Imaaraadka laga keenay lagu baabi'iyey. Weliba yani droneska hadduu isticmaalaya yani Turkiga waa kuwa ugu casrisan waay dunida waay. Nagorno Karabakh maxaa ka dhacay?
Cajiib.
Way oysay Armenia, way oysay ilaa hadda yani waxaa baarlamaanka la gubay, ilaa yani la dilay, yani parliament speaker la dilay subxi meesha banaanka lagu dilay. Hadda prime minister hadda ay rabaan inay ridaan. Maxaa yeelay waxaa keenay waa 50 xabo micnaha drones la keenay. 50 xabo drones Al-Shabaab godadkay u gelaysaa. In a span of one month Al-Shabaab is over, is gone case. War rag meesha ma jooga, ragaa meesha joogin.